Xilay soo ifbaxday dagaalyahanada ka barbar dagaalamaha ururka Daacish garabkooda Soomaaliya ay baahinayeen in dilal qorshaysan ay ka fuliyeen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa markii ugu horreysay waxaa arrintaasi wax kama jiraan ku tilmaamay taliska booliiska ee degmadaasi. Dhama Cabduqaadir Cusmaan Mursal oo loo yaqaano Nuunow waa taliyaha saldhigga booliiska degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana uu beeniyey in dagaalyahano ka tirsan Daacish ay ku sugan yihiin degmada Afgooye, islamarkaana uu tibaaxay dilalkii ugu dambeeyey ee degmadaasi ka dhacay inay yihiin kuwa ay ka dambeeyaan dagaalyahanada Al-Shabaab.
Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Ciddii warkaas keentay ama sheegtay iyadaa laga rabaa inay meel u yeesho. Waxaas innaga wax aan ka ognahay ama annagaa ku sugan Afgooye, annagaa joogno, waa nabadiidka. Waxbay maaragtay ummadda Soomaaliyeed intay kusoo dhuuntaanay maasida iyo waayeelada iyo dadka waalan iyo meelaha ay ku dilaan mana cararaan. Waxaas haddaad soo yeestaan annaga mana naqaano, mana arkin, mana ku sugna. Iyo horta magacaas aawadid iyo heblaayo iyo waxaas aad wadaan, annaga meelay ka imaadeen iyo cidda keentay iyo waxna soo gaara male. Degmada annagaa joogno, dowladdana annagaa wakiil uga ah. Waxaas annaga nama soo gaarin, mana ogin. Waa nabaddiidka ummadda Soomaaliyeed gumaadayo la ogyahay, kuwaasaa falalka fuliyo, waana lagu daba jira. Haddii Ilahay qadaro, mar dhowna gacanta lagu dhigi doona meelay ku dhumalaysanayaan. Al-Shabaab, Daacish iyo nabaddiidka isku mid leh Soomaa, annaga midun bay noo yihiin, laakiin annaga Al-Shabaab le hadda waxa maaragtay.
Degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa si isdabajooga waxa uga dhacaya dilal qorshaysan iyo qaraxyo, kuwaasoo muujinayay in garabyada Islaamiyiinta ee ka dagaalamaya Soomaaliya dhinacyo ka mid ah ay halkaasi ka dagaalamayaan, inkastoo maamulka iyo weliba talisyada ciidamadu ay si wadajir ay u qirayaan dagaalyahanada halkaa ku sugan inay yihiin kuwa ka tirsan Al-Shabaab, hase aatee Daacishku ay beeninayaan. Warbixinaad soo baxay dabayaaqada sanadkii hore ayaa muujinaya ururka Daacish garabkooda ka dagaalama Soomaaliya in lagu arkay waqooyiga Soomaaliya, iyadoo haddii ay koonfurta dhacdana ay ka dhigan tahay xaaladda ammaan oo dalka u muuqanaya inuu faraha ka sii baxaya, xilli sidoo kale rajo wanaag badan laga muujinayo in dalka guud ahaan ammaankiisu ay la wareegaan ciidamada Soomaalida. Aadan Xuseen Daa'uud, Saab TV, Jowhar.